Assalaamu calaykum jira jilaa, dhammaantiin waa idin salaamay, waa salaamantihiin. Fadlan hala share gareeyo livekan insha Allah, iina sheega insha Allah sidaad codkayga u maqlaysaan. Waa walaalkiina jareerka ahaa Cabdishakuur Shaashaa oo doonaya inuu ka hadlo arrimo dhowra oo ku saabsan qadiyadda banaanbaxa berri insha Allah. Haddii aad codkayga maqlayso, waxaan kaa codsanaya inaad ii sheegto inaad codkayga maqlayso. Iisoo qoro codkaaga waa maqlaaya. Fadlan share gareeya, inuu dad badan gaaro ayaan rabaa. Hala share gareeyo, ii share gareeya. Suldaan Maxamed, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dadka ila soo hadlay. Sida ciwaanka ku qoran, halkan waxaan kula hadlayaa jareerta iyo jileeca inta nabadda rabta. Inta aan nabadda rabin lama hadlayo, because qof aan nabad rabin nabad qaado maba qaataba. Laakiin inta nabadda rabta, wanaagga rabta ee walaalaheena jileeca ka tirsan iyo jareer oo dhan aan la hadlaya. Fadlan share gareeya, share gareeya si dad badan uu gaaro, fariintaydana ay u gaarto. Fadlan hala share gareeyo livekan. Sida ciwaanka ku qoran, waxaan la hadlayaa jareerta oo dhan iyo jileecda inta nabadda rabta. Qof aan nabad rabin aniga shaqo kuma lihi, laakiin inta nabadda rabtaan la hadlaya. Waa mahadsantihiin, hala share gareeyo, share, share, share. Facebookgayga waa ganaaxan yahay, si kasta looma arki karo muuqaalka. Marka inaad share dhahdo waxay iga caawinaysaa saaxiibada Facebookkaaga ku jirta inay arkaan. Marka haddii adigu uu gambaleelka kuu furay aad soo aragtay, dadka kale caadiga ma arki doonaan. Marka share dheh si uu u gaaro insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo banaanbaxa lagu baaqay maalinka berriya inuu dhaco. Banaanbaxaasi ujeeduu leeyahay, ujeedadiisuna way caddahay. Anigu in banaanbaxa la dhigo iyo inaan la dhigin, I don't care about, labadaba waxba igama gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego dhibaatada meeshaas ka dhalan karta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan Shaashaa waa farmaajaysan yahay. War anu Farmaajona ma taageero, Xasan Sheekhna ma taageero, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma taageero, Sheekh Shariifna ma taageero. Qof aan siyaasi aan taageero Soomaaliya ma jiro, sababtoo ah mid aniga dantayda ku maqan baanba jirinba. Anigu qofka markuu dantayda ku maqan yahay oo aayahayga ku maqan yahay oo horumarkayga ka hadlayo ayaan taageeri karaa. Laakiin nin isaga dantiisa iyo danta beesha uu ku matalo raadsanayo anu ma taageeri karo. Qof aan taageeraa ma jirto, xaqiiqiyan aan idiin sheegaya. Laakiin waxaan ahay mar walba qof jecel nabadda, waxaan ahay mar walba qof hoos harsada nabadda, dadkiisuna ay nabadda hoos harsadaan. Why? Maxay tahay sababta aan maqribnimadan usoo galayo liveka? Maxay tahay sababta aan idinla hadlayo? Maxay tahay sababta aan maalmahan oo dhan uga digayo in banaanbax uu Muqdisho ka dhaco? Maxay tahay? Wax kale maaha, waa inaan ahay qof nabad jecel, waa inaan ahay qof nabad inuu ku noolaado jecel. 1989-kii ayaa lay dhalay. 2 sano anoo nool oo dunidan ku nool oo cusub oo aan adduunyada iyo raaxadeeda iyo barwaaqadeeda rabo ayuu dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka 1991-kii, kanay ku hanjabayaan musharaxiinta jagada madaxtinimo doonaya maanta. Hooyaday way ila qaxday, Muqdishay igala lugaysay, ilaa Afgooyay lugaynaysay, iyadoo jabhad iyo faqash laysu laaynayo oo hooyooyinka Soomaaliyeed dabada looga gurayo bateri, masaakiinta aan waxba galabsan, gabdhaha Soomaaliyeed dabada bateri looga gurayo aan waxba galabsan ayay hooyaday igala qaxday. 2 sano in layla qaxo ma aha, aniga ma mudnaa. Dadkii sameeyey ayaa maanta doonaya inay sidii oo kale sameeyaan. Ka qaxayana sidii shaloo kale waa aniga un. Hooyo jareera waayo tan qaxaysa, iyadaa la cararaysa carruurteeda, la balanbalaysa, waayo dadka kale way hubaysan yihiin, wayna isdifaacayaan, qoryay la fadhiisanayaan gurigooda hortooda. Adiga yaa kuu islaama? Ii sheeg hooyo, yaa kuu islaama? Aabe, adiga fuundiga ah, faryaamada ah, yaa carruurtaada u maqan? Huu, ii sheeg. Ma u malaynaysaa inuu ku ilaalin doono ninka ku dhahaya banaanbax? $5 ama $4 oo lagu siiyey nafsadaada ha u halligin maalinka berri ah. Waxaan la hadlayaa dadka jareerta ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha. Waxaan ka warqabaa in kaamamka ku yaalla Muqdisho intooda badan lacaga laga qaybinayo si loo soo bannaan baxo. Waxaa laysaga kaa dhigi rabaa qoriga. Waxaa tahay gaashaan. Haddii rasaas la rido, adaa la rabaa in laysaga kaa dhigo. Ogow, haddii la qaxaayo, adaa qaxaaya.
Haddaadan qaxinna, inta guriga lagugu soo galo ayaa sidii 91-kii gabdhihiina la kufsanaya, dabada bitari looga guraya, waayo adaa raalli ka noqday. Diid, waad awooddaa inaad diiddo, waad awooddaa inaad tiraahdo meel uma socdo, waad awooddaa inaad tiraahdo banaanbax ma ka qayb galaayo. Qaado lacagta haddii aad rabto lacagta, laakiin inaad banaanbaxdo qasab maa. Yaa ku arkaaya? Yaa dhahaya hebel aaway? Miyaa lagaa dhex garanayaa dadka? Hadday lacagta gaajo kuu geyso, xalaalay kuu tahay, qaado. Marka horeba lacag beebeen lagu bixinaya ahayd, laakiin naftaada ha halligin, ha halligin naftaada. Waxaan la hadlayaa qof kastoo nabad jecel, si gaara dadkaygaan ula hadlayaa. War banaanbax Farmaajo lagu taageerayo walaa mid Xasan Sheekh lagu taageeraya ha ka qayb galina. Midkoodna idinkuma maqna dantiina ee danahooday ka shaqaynayaan. Sambal tusaalooyinaa idin siinaya. Daraad ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay 14 xubnood. Hal nin oo reerkiina a laguma darin, hal gabar oo reerkiinana laguma darin. Fiiri, shiraa dhacaaya, wuxuu ka dhacay Dhuusamareeb, hal nin oo reerkiina iska daaya, hal gabar oo reerkiina kuma jirin. Baydhabuu ka dhacay, hal nin oo reerkiina iska daaya, hal nin oo gabadhiina kuma jirin. Kan Muqdisho la isugu yeeray berrita iyo maanta lalahaa, hal nin oo reerkiina kuma jiro. Waay? War ma qof aan soomaalinimadaada ogolayn oo soomaalinimadaada shaki gelinaya oo muwaadinnimadaada shaki gelinaya ayaa marna ku dhahaya kaalay, marna ku dhahaya jareer yahow Soomaali ma tihid? 24 hour marka aan Facebooka galo, waxaa iga hor yimaada bostiyo ama commentiyo la leeyahay jareer Soomaali ma ah. Ma taqaan sababta? Ma taqaan inaan dhulkan ku noolaado ayaaba la diidan yahayba? Waa halkii awoowayaashay, waa halkii ayoyooyinkay, waa dhulkaygii. Waxaan ahay Afrikaan madow ah kuna nool waddan Afrikaana, weliba waddankiisii ah. Allah iga dhaliyey halkan, waana ku faraxsanahay. Nina ma ka ogolaan doono, for my ever, nina kama ogolaan doono. Waa Soomaali, waa jileec. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Carab, halkan oo Afrikaanana anaa kaale. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay reer Bani Haashim, halkanoo Afrikaanana anaa kaale. Wuxuu leeyahay waxaa tahay Afrikaan, laakiin halkan ma lihid, waana Africa. Kaasaa doonaya inuu aniga igu adeegto, kaasaa doonaya inuu hooyooyinkay, walaalahay isaga dhiga xabadda iyo rasaasta berri. Qoysas masaakiina oo waxay cunaan la oo la daalaadhacaaya cuntadii, la daalaadhacaya, ka qaxaya kaamamkii ku yaalla Daljirka Dahsoon gadaashiis. Maxay u qaxayaan? Hadday wax dhacaan yaysan idin saamayn. Wallaahi hadday mooryaan timaado, idinkaa laydinka bilaabaya. Iyagu way hubaysan yihiin. Muqdisho guri aan hub oolin oo jila leeyahay ma jiro. Idinka waayo kuwa aan hubka haysan. Maqar iyo bahalihii beeraha lagu falaya guryaha yaallo iyo faas iyo burus, waxna idinkama celinayaan. Ha aqbalina, ha aqbalina, ha aqbalina inaad banaanbax u baxdaan. War mid dowlad lagu taageerayana ha aadina, mid looga soo horjeedana ha aadina. Fiiriya masiibooyinka dadkayga haysta, fiiri. Ma aha Muqdisho, meel kasta waaye, maamul kasta waaye. Marka madax lasoo dhaweynayo, iyagaa qoraxda la istaajiyaa, way sacbinayaan. Waxaa loo baasaa ninka lasoo dhaweynaya magaciisa, way sacbinayaan. Hebelow, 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 koto 50,000, 20 20,000-a loo qaybinaya. Aaway mas-uuliyadda raggii qabay hooyooyinkaas? Wallaahi waa laydinkula xisaabtamayaa qiyaamo, wallaahi waa laydinkula xisaabtamaya. 20 20,000, 30 30,000, 40 40,000-a loo qaybinaya hooyooyinka jareerta ee qoraxda taagan ee sacbinaya. Malaamiley raadi, yaa malaamiley la dhahaa? Islaamaha nadaafadda ka shaqeeya waa iyaga. Wadooyinka Muqdisho ee quruxda badan iyaga xaaqaya. Meel kastoo bilic loo raba iyagaa hagaajinaya. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaali maaha. War soomaalinimadaada shaki la gelinaya. Laakiin marka badni la rabo, maadaama aad dad badan tahay, marka wax la badsan rabo, sida in banaanbax la qabto, dad la badsan rabo, adaa lagu yeeraya. Marka wax la nadaafinayo, adaa lagu yeeraya. Sacab marka la rabo, adaa lagu yeeraya. Taageero marka la rabo, adaa lagu yeeraya. Wax dumin marka la rabo, adaa lagu yeeraya. Saymaata maatihin. War anu meelna ma taageersanin, laakiin waxaan rabaa inaad noolaataan, sharaf ku noolaataan, cizo ku noolaataan, ogaataan inaad tihiin masaakiin xamaasha oo aysan idiin roonen inay xabad dhacdo, oo aysan idiin rooneen in dagaal sokeeyo loo laabto, oo aysan idiin rooneen in waddankan lagu dagaalamo.
Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wallaahi waa hubaa cid aanan innaga ahayn inaysan saamayn doonin. Walaalahayga, waan idiin digayaa, waan idiin digayaa. Fariintan fadlan gaarsiiya qof walba, qof walba oo nabad raba, qof walba oo wanaag raba. Fariintan hala gaarsiiyo, fariintan hala gaarsiiyo, fariintan hala gaarsiiyo. Si gaara waxaan leeyahay, ama banaanbax taageero dowlad lagu taageerayna ha ka qayb gelina, mid looga soo horjeedana ha ka qayb gelina. Dantiina raacda ilaa soomaalinimadiina la qiro, ilaa xaqa idinka maqan laydin siiyo. Soomaaliya lix maamul goboleedaa ka jiro. Hal maamul goboleed oo aad ka tihiin madaxweyne ma aragteen? Hal maamul goboleed ood madaxweyne ku-xigeen ka tihiin ma aragteen? Hal maamul goboleed ood guddoomiye baarlamaan ka tihiin ma aragteen? Hal maamul goboleed ood guddoomiye ku-xigeen labaad baarlamaan ka tihiin ma aragteen? May. Nothing, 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 nothing. Maxaa loogu sheekeeya carruurtooda iskuullada loogu dhigaa? Inaad addoon tahay, lagu soo iibsaday oo aadan Soomaali ahayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa la qariyey qiyamkaagii, waxaa la qariyey identitygaagii, waxaa la qariyey sharafkaagii, waxaa la qariyey dadnimadaadii. Waxaa laguu ogol yahay oo keliya in lagugu yeero addoon. Mana taqaanid cidda addoonka aad u tahay. Kan ku dhahaya addoon, haddii aad tiraahdo adimaan addoon ku ahay, ma yaqaana jawaabu kuu jawaabo, laakiin waxaa loogu sheekeeyay inaad addoon tahay. Ha aqbalin banaanbaxa, ha aqbalin inaad ka qayb gasho. Lacag haddii lagu keena iska qaado, laakiin ha aqbalin, ha aqbalin. Xaqa adi kaa maqan, cudad baad leedahay, waad badan tahay, 20 maraad ka badan tahay. U bannaan bax adoo xaqaaga raadinaya. Haddaad bannaan baxd rabto, u bannaan bax adoo taada ka hadlaaya. Maalin walba reeraa hadlaa, waa aragteen. Maanta waxaa hadlaya reerkii Dir la lahaa, waad arkayseen warbaahintay ka hadlayeen. Maxay ku doodayeen? Shirka dhacay inagu kama qaybgelin, sidaas darteed waxaa dhacay oo dhan waa cadaalad darro. Waa shir keliya dhacay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayay leeyihiin, xildhibaano 40 ka badan oo labada golay leeyihiin. Adiga oo dhan wixii ay Jareer sheegtay oo aan isku qabiil ahayn oo degan Soomaaliya oo dhan ayaa toddoba xildhibaan la isku siiyey iyo hal xildhibaan oo aqalka sare, sideed xildhibaan, hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Waxaa lagaa ilaaliyey wax kasta. Marka aad weydiiso, tiraado xaqa aan dowladda kulahaa, toddobaa lagu siiyey, intee u socotaa? Ma taqaan sababta lagu leeyahy intee u socotaa? Maba ihid Soomaaliya, waa kugu xushmaynaa laleeyahay. Subxaanaka yaa Allah. Madowgaaga kaan rabin, midibkaaga kii naca, wax qiimaa hau haynin. Waa idinla hadlay aniga. Fariintaydaas waxay ku socotaa dadka Jareerta especially iyo dadka jilaa ee wanaagga raba, ee nabadda raba. Week, hal isbuuca waxaa laleeyahay Daljirka 19-ka Febraayo. Qole waxay leedahay ma dhici karto, qole waxay leedahay waa dhici kartaa, qole ma dhici karto. Yaa hadday fardo tartamaan, jaagaa ku dhib qabo. Cidda la dul maraayo, rasaasta ku dhacayso, gabdhahooda la kufsanaayo, kista yaroo ay soo shaqaystaan la dhacaayo, innaga waayo. Muqdisho waxaa lasoo maray xilli ninka Jareerka bacda madow ay wato ee calooleyda uu ku wato xabad loogu qaato. Waxaa la iga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a in laba nin oo ka mid ahaa dadkii hogaamiye kooxeedyada ay wateen ka mid ah oo qori AK-47 wata in nin Jareer uu kasoo horbaxay. Waxay ku murmeen kan xabadda makaree mise ma karayso. Waa murmeen labadoodii, waa karee iyo ma karayso. Waa war fiiri, waa qof Muslin ah, Soomaali ah. Waxay ku murmeen waa karee iyo ma karayso. Qorigii uu cabaystay, madaxuu uga aadiyey, waa dhintay. Waa kor tagay, qorigii ku lexleexinaya. Markaasuu yiri waa dhintay. Alla waa dishaa ilaan xabadda. In lagugu adeegta ha aqbalin, in lagugu adeegta ha aqbalin, in carruurtaada la laayo ha aqbalin, in gabdhahaada la kufsado ha aqbalin, in lagugu danaysto ha aqbalin. Maalinka la ogolaado inaad iyaga la mid tahay, Laguu ogolaado xaqa dalkan aad ku leedahay, la ogolaado waxaad adigu tahay. Maalinkaas wixii la galagal. Saxanka bariiska ee siyaasiyiinta u guran inaad ka qayb gasho miyaa lagu ogol yahay? Imise xisbiyaa jirta? Eeg, ma lagu ogol yahay inaad wax ka noqoto? Ma aqaan waxaan sheego, waxaan sheegay ma aqaan, laakiin waa kaaga digaya banaanbaxa berri. Waan ogahay kuwo badan ayay dhibi doontaa runtayda, laakiin waxaan u sheegayaa intaan ka dhimanayo inaan runta u sheegi doono. Dadkaygow, idinkaan idinla hadlayaa. Dadkaygow, idinkaan idinla hadlayaa. Nin aan soomaalinimadaada ogoleen yuusan kaa dhiganayn gaashaan. Ninaan waddanka kuu ogoleen xaqii aad ku lahayd yuusan kaa dhiganin gaashaan. Nintiisa fiirsanaya taada ha u dayacin. Musharaxiinta hooyooyinkood, walaalahood, abtiyaashood barri ha yimaadaan Daljirka, ma imaan doonaan. Carruur Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina oo 50 50,000 iyo 100 100,000 lagu indhasarcaadinayo shilin Soomaaliya ayaa imaan doona. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu dambeyn ka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu dambeyn ka baryayaa in berrito meeshaas uusan wax qalalaasaa ka dhalinin. Wax kale uma calaacalaayo. Waxaan ogahay in hadday dhibaata dhacdo inay number one cidda baaba'aysa innagu aanu nahay, waxaan isku difaacnana aanan haysan. Xusuusta dib u laabta. Imise gabdhoodaa laydinka kufsaday? Imise qof ayaa macno darro loo dilay? Haddaa loo dilaa waana la israacan. Maalmaa la sheeg sheegaa, waana laga aamusaa. Ma haysaan? Ha taageerina qofna, ha taageerina aana dantiina ahayn. Nin dantiina wadaa ma jirto. Nin walba kursigiisa iyo beeshiisa, number one beeshiisa iyo kursigiisa. Ma aqaan waxaan sheego. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan fariintaas idinla wadaago. Innagayna dhibaysaa, innagayna dhibaysaa, innagayna dhibaysaa. Fadlan, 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 fadlan ka fogaada banaanbaxa. Iyagaa kuraas isku haysta, iyagaa isku bannaan baxaan. Idinka bannaanka ka istaaga. Waa mahadsantihiin. Fadlan share gareeya, fadlan share gareeya, fadlan share gareeya, fadlan share gareeya si uu dadka u gaaro. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin.